Waaree baddan Gabiley, istakfurla, waxaan leeyahay jidhaantan Gabiley waa shaqa abuur. Macal aniga ganoo nafar deerayahan oo Ciise Muuse ayaa shaqa ka helay imika. Tababaraa lay doortay imika. Aniga waxaan tababarayaa baan kuri nimankii Jibriil Abokor baan barayaa baaxadegaya sida badda looga kalluumaysto, waryaa.
Ma baddan oo fadhidaa bulshada salbarays looga dhigay?
Baddan oo fadhidaa bulshada salbarays looga dhigay.
Barayska laftiisa markaa ma galbeed oo keliya xaq u leh? Dalku miyaanay isku mid ahaan oo bari iyo galbeed sinayn? Mee kii barigu miyaanay sinayn bari iyo galbeed? Salbarayska maxaa galbeed oo qura lagu salbaraynaya? Haari maayo.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena.
Waryaa Jibriil Abokor, baddu markay kacsan tahay xagaagii lagama kalluumaysto, iminka waa gelina.
Oo badayadu way macaan tahay, miyay kacaysa xagaagii? Waa bad macaan tahay huno.
Way kacaysaa xagaagii, doonyaha ka ilaaliya.
Badda Gabiley waxaan doonaynaa huno inaanu ka saarno kalluun arabakida ka badan marka.
Dhigaha safaysta Jibriil Abokorow, waxaan idiin bilaabayaa siminaarkii kalluumaysiga iyo baaxadega badda.
Waa ku maqlaynaa.
Waa ku maqlaynaa nabada siminaarka deeryahana huuno.
Waa ku maqlaynaa, waa noo ku maqlaynaa.
Listen GB two times entered c. Waxaa jirta laba xilli oo aan badda la gelin.
Badda xasiigta ka daysanaa.
Xasiigtada waxba kaa qoran war daloolow hee dhinac kasta badda Gabiley waxaad kaga shubtaa xantuuba xasiigoo gal leh kalluun.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaan.
Hankii qaranka.
Hankii qaranka rumoobay.
Ogeysiis: Machadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Aljasiira Qur'aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa markaska lagu baranayaa barashada Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu markasku qaadanayaa arday cusub. Haddaba markaska kala xidhiidh ablikeeshanada kale ah WhatsApp, Imo iyo Skype-ka, adigoo kala xidhiidhi doona telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waar waxaan ku weydiiyey iyo warrami.
Ku warrami gaari maayo, waan ku warramayaa. Gabiley baan tegayaa nimankii Jibriil Abokor waa tii waxaan ku wariyey bad saa loogu dilaaciyay oo siminaar baan usoo qabanaya sida loo kalluumaystaa. Waaxda badaha ee Samataris Building C waa tii bad u dilaacisay moogta.
Waarniyo ahaa Samataris Building C maxay dalka isku si badaha u dilaacin weyday? Si siman may badaha dalka u dilaaciso niyow? Ila dalku waa isku mid, waa siman yahay bari iyo galbeede. Maxay galbeed badaha uga dilaacinaysaa Samataris Building C? Midda kale, kambaniga dhismaha badaha ee Samataris Building C sidiisaba badaha ma hoos buu u dilaaciyaa kowdhe, mise kuwa galbeedkunbuu si hoos u dilaaciyaa, mise sidiisaba hoos buu dilaaciyaa badaha?
Adkaatay, adkaatay, kor iyo hoos buu u dilaaciyaa kambaniga Samataris Building C ee badaha.
Markaa meelaha qaarna si hoos u dilaaciyaa sooma hadda, sida baddan Gabiley oo kale imika?
Waaree baddan Gabiley, istakfurla, waxaan leeyahay jidhaantan Gabiley waa shaqa abuur. Macal aniga ganoo nafar deerayahan oo Ciise Muuse ayaa shaqa ka helay imika. Tababaraa lay doortay imika. Aniga waxaan tababarayaa baan kuri nimankii Jibriil Abokor baan barayaa baaxadega iyo sida badda looga kalluumaysto, waryaa.
Haye.
Waa horumar qaranka u soo kordhay baddan aad la yaabay.
Qarankii Gabiley baa loo raray.
Horumar qaranka u soo kordhay weeye, hankii qarankaa rumoobay. Macalin Ciise Muuse oo shaqo kaloo imika tababar siminaar ka furaya Gabiley, waryaa. Bal qiyaas gobolkii cagaaraa oo bad la helay, bal sawiro nimankii Jibriil Abokor buraaqa sooranka ahaa, waryaa, oo biyihii samadaa ka kalluumaysanaya. Ma horumarka weyn baa jira?
Horumarka iyo badaha maxaa bulshada looga qariyay haddaan wax ku jirin?
Waar dee qarin kale maaha, eeg, salbarays baa la yidhahaa, salbarays baa la yidhahaa, bulshada salbarays baa looga dhigay.
Ma baddan oo fadhidaa bulshada salbarays looga dhigay?
Baddan oo fadhidaa bulshada salbarays looga dhigay. Ma salbarays ka weyn baad garanaysaa? Salbarayska ma ku taqaaneen qof iyo waxaa la siiyay iminka bulsho dhan, waryaa, ayaa bada fadhiya salbarays loo siinaya. Waa xukuumaddii salbarays ay ugu sawirta maaha, waa kadista weeye, xukuumaddii kadinta badaha weeye.
Salbarayska laftiisa markaa ma galbeed oo keliya xaq u leh? Dalku miyaanay isku mid ahaan oo bari iyo galbeed sinayn? Mee kii barigu miyaanay sinayn bari iyo galbeed? Salbarayska maxaa galbeed oo qura lagu salbaraynaya?
Gabadhee.
Waar gabadh kuma weydiinahay, iskaga dhaafine. Waxaan ku uri salbarayskii barigu mee? Lagu atan xataa caagadda moosaxada la sawiraya, maxaa salbarayska lagu qarin waaye barina?
Sabarayskiina iska suga.
Sabarayska looma sina.
Sabarays badleeg ha sugi waayna, waa laydin soo wadaa.
Sabaraysku ma in waariya galbeedna badan laga qodaa, saa badan laga qodo, barina lagu haraad lagu baktiyo, moosaxooyin lagu sawiraa salbaraysku?
Dalku waa isku mid bari iyo galbeed, mashaariicahana isku nooc baa looga fulinaya. Sabaraysyadiinna iyo badihiinna iyo webiyadiinna ha sugi waayna. Qaarna waa la wadaa, qaarna waa la dilaa. Xalay miyaadan arkaynin balligii laga waxaan kuhi inta yar ka yaraa badda Allay baday ee leekaa aan badda Faraweyna leekaa ee laga hilaaciyey Fiqi Fuliye, maad arkayn? Warye, miyaadan ka arkayn horumarku bari iyo galbeed wuu ka socdaa, badahana waa la hilaacinaya. Indhihiinu ha qabtaan badihiina iyo badaha bariga oo ka kalumaysto, tababar qaat oo badda Sanaagba soo
Ma balliga yaree Sanaag Fiqi Fuliye laga faadhfaadhay, balliga Cabdullahi Arabka leeg ee weliba xukuumaddii hore Sinaya faadhfaadhay ayaad leedahay arka badda Sanaag inta wax islaam ahayn?
Badda Faraweyne ka socotuu leeg.
Balliga yar ee ka Cabdullahi Arabka leeg baad leedahay waa bad. Saad leedahay weliba ee badda Allay baday in yar buu ka yariyay ka Farweyn u leeyahay.
Badda laga hilaaciyey Fiqi Fuliye gobolka Sanaag, badda Allay badayna in yar buu ka yariyay, wuxuu iska leegayay badda Faraweyne. Waryaa, markaa adeer badihiina bariga indhihiinu ha qabtaan, dhayihiinan waxba arkayna ka baxa badaha galbeedka.
Oo badihiina gala, badaha galbeedka intaad ka baxdaan badihiina ilaasho.
Wakaaladda badaha dhistee Samataris Building C dalka badaha wada gaadhsiisan.
Sabataris Building C way idiin soo socotaa aniga.
Goormay soo socotaa surminaya?
Way idinla joogtahay, waydan arkayn.
Samataris Building C looma sinanayo, ha loo sinaado.
Samataris Building C waa sinaan iyo cadaalad, waydan arkayn. Hay habsaabin iyo seminaarkii juraab korkaan gelaya iminkaa gaadhay imanayaan afar juraab kor watay.
Ina maryunu waa intaasoo Ilaahay badan oo jeexay bada waa lahayna dee bada macaan. Seminaarkaas waan ka faa'iidaystay, seminaarkaasaan ka faa'iidaysanaya. Intaasoo Ilaahay badan oo jeexa bada waa lahayna kuwa macaan. Kuraac ayaa ka hadhi maya.
Nafar juraab kor ayaa iminka gaadhi ku qaadaya.
Waa kuraac ayaa ka hadhi maya.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena.
Ayaanka tubtiisa haysta, kirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku horay.
Horay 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 horay.
Waarmay ahay raacinaadere dee seminaar baa bixinaya kalluumaysiga iyo baaxadega. Nimankan juraab kore badda u hilaacday baan baraya sida badda looga kalluumaystanayo. Wey hay raacina mar kale haynoo ahaato.
Aan loo kala hadhi maayo seminaar.
Waa tababar macaldoonyihii bay heshideen moota nimanka juraab korku marka adeer dee mar kale.
Wallahi ka haddii badin laga qariyaan laga qarinayn seminaarka waa ka qayb galaya. Deerayahan teacher soo ful waarana waa la socdaan iyo waarna ayadu xagga dambe gal.
Haddaad naga hadhi weyday xagga dambagal.
Meeshaan doonaan galaya haddaan raacayo.
Xagga dambagal gaadhiga.
Mar haddaan sumareedo seminaar isa siinaysta ka qayb galayo waa iska raacaya. Kursiga hore laftiisu ma sida badaha xagga dambe waa iska geliyo. Mar haddaan sumareedda raacayay fuulayba xagga dambe.
Waariyee juruwa boqor, baddu markay kacsan tahay xagaagii lagama kalluumaysto, iminka baa gelina.
Oo badayadu way macaan tahay, miyay kacaysa xagaagii? Waa bad macaan tahay iyadu huno.
Way kacaysaa xagaagii doonyaha ka ilaaliya.
Badda Gabiley waxaan doonaa huno inaanu ka saarno kalluun arabakida ka badan. Marka waa bad macaan oo kici mayso sidee badda Berbero kala dhanaan maaha haddi. Waa bad macaan, waa xareebta iyadu ma kacayso.
Badi waa badun, waa badeena mari.
Waar badda Gabileetiya Berbere ee kuleylka oo kale ma ahaniyo, waa bad mac laga cabi karo.
Badu ama Berberaha ku taala jiruwa bokorow ama Gabileeye, xagaagii way kacdaa haka
Waxaa la yidhi barwaaqadu markay badato waxaa la arki doonaa deeryahan jiraa bokor tababaraya oo seminaar kalluumaysiga siinaya. Ina mar horta.
Annagu soo badda Berbere saan waa kalluumaysanaynay, baaxadaga laba naan qabsano ma Inamari haayo hoolkii tima caddaynayge aan seminaarka idiin qabtay.
Ma soconnaa.
Dhigaha safaysta jiruwa bokorow, waxaan idiin bilaabayaa seminaarkii kalluumaysiga iyo baaxadaga badda.
Waa ku maqlaynaa.
Waa ku maqlaynaa nabada seminaarka deeryahan huuno.
Waa ku maqlaynaa, waa noo wada ku maqlaynaa.
Listen, GB two times entered c. Waxaa jirta laba xilli oo aan badda la gelin sideeda bannaan.
Labada xilli aan badda la gelin waa garanaynaa, waa maqribka iyo habeen barhka ayaan badda la gelin. Waa gudcurka dee, gudcurka soo maaha?
Badda Berbera tahay barka doonyuhu maraan, macalin Deero.
Waar dhagaysta jiruwa bokorow, maahe, waa xilliga xagaaga ee baddu kacsan tahay iyo xilliyada roobka wey.
Macalin Deeray, aan seminaarka GB-ga kula baritaare. Bad Sacad Muuse waa bad macaan weeye, maha badda Berbere kici jirto kale. Waa baniyada fataxaskaniyo, waa bad xareed oo fadhiyo weeyaan. Seminaarkan kula baritaaraya aniyo.
Waar roogkaadina jiruwa bokorow, xilliyada dabeelaha ba'ani jiraan doonyaha baroosinka waa as.
Waar hay nimanka baroosiga u faahfaahay. Jiruwa bakaro waa majo laba faraar leh waxay ku xidhan yahay baroosin.
Deeroy, maxaa tidhi xilliyada dabaylaha?
Doonyaha xilliyada dabaylaha baroosinka waa as.
Waa arday baroosinka anaa gartay. Wuxuu waa majo laba faraar leh oo xadhi ku xidhan yahay baroosinka markaa loo qotominaya. Waa gartay, anaa gartay. Ku soco, ku soco seminaar, anaa fahmay.
Kalluunka waxaad ku qaqabanaysaan shabag laga sameeyey meedhaxda xasiigta casarka dheer baad.
Almacnow shabagu waa waraf kalluun, annagu warafka shimbiraha naqaanay sida warafku
Adigu waa warafkii barigoo la badeeyey, waa waraf kalluun. Waraf kalluunkaasaad ku xidhaysaan hilib yaryar, casarka dheer baad u dhigaysaan markaa.
Teacher Ciise Muuse, kalluunka ma badda lagu dhex dareeraya mise marka bariga laga soo saaro?
Maxaa lagu qalayaa kalluunka, malqacad mise?
No, waar jiraa bakaroo, kalluunku waa iska baraysay, midi iyo malqacad lagu barayn maayo, noociisa loo shiilanaya oo loo cunayaa.
Waa arday deeryahan seminaarka daacad kama tiid. Wax la birayo waa dhintaan, wax biraysanoo iska nooloo soconaya ma jiraan. Wax noo sheegniyo, bahalka maxaa lagu biranaya?
Jibriilo wuu iska biraysan yahay kalluunka.
Markaa ma Cabdalla Qoyan baa soo biray?
No, jiraa bakaroo, haydaalinina, Ilaahay baa maya soo birayeen. Bahalka sidiisa ku shiishoo milixdana iskaga badiya, waa macaane idinka. Wax la gowracay oo nool weligiin ma aragtay?
Maya, malaha mucjisada baddaa wadataa.
Kalluunku inuu biraysan waa la isla hubinay. Badda Gabiley baanu keenaa shirkadda DP World.
Halkaa DP World shirkadda.
Arkadii mane badda waxaan doonaa DP World keene, DP World nagu dar seminaarka sida loo keeno.
Eeg jiraa bakarow, xaggaa dhiib woosha ha ku cin, dhiib woosha iyada ka daa. Eeg kalluunkiina iyo iska wata wixiina kalo, xaggaa dhiib woosha ha ku ciniyo, xaggaa ka daa.
Aar tababarkan Ciise Muuse daacad kama aha, kulaha dhiib wal xaggeeda ha ku cin. Badda Gabiley dhiib wal keena weeye.
Bad bilaa DP bad maaha.
Dhiib wal xaggeeda ha ku cine. War waa inoo berriya seminaar.
Waar maxaad ka fahantay dee badda Gabiley in DP World la keeno? Waa laga maarmaan, waa laga maarmaan.
Halkaa ka daaya.
Badda Gabiley bilaa DP World ahaan mayso.
Waar baryaha inoo haataan seminaar kale isugu soo.
Macmiishii ku xidhnayd maraan la xidhiidhay mahad bay ka sheegtay. Ka muraadso Maxamed Money Exchange, lambarkiisa mudnaanta leh 301612. Wuu iska ciyaaraya ina mari baddeena xasii ka buuxsanay si ay kalluun noogu noqotee. Wuu iska ciyaaraya. Arwaayo waa inoo beriniyo ina mari waa inoo
Badda Gabiley markaa dhinac kasta kaga shuba xasiigtaa galka leh, kalluun bay isbedelaysaa kalluun.
Waar badda xasiigta ka daysanaa.
Xasiigtada waxba kaa qoran. Waar daloolow, hee, dhinac kasta badda Gabiley waxaad kaga shubtaa Xantuubaha xasiigoo gal leh kalluun bay isu beddelaysaa, baalashaas waxay noqonayaan lugihii iyo
Maxasiigtaynu naqaanay baa kalluun isu bedela soo soconaysa oon shilaana dabeetana ala nimco weyne. Waar Jibriil Abubakar oo badda xasiigta ka daysta, ar ka daysta badda xasiigta, xasiigtana kalluun noqon maysee, ka daysta oo kalluunka meelaha sawir ka doonta kale. Xasiigtaan waxba ka aqoon dee. Jibriil Abubakar oo badda ha iska beeranina. Aar kalluun baa lagu beeraya, ka baxniyo ka bax. Aar ka buux aduu waa ku shubaya walaal mise xantuubaan ku shubaya soo dhinac kasta ka shuba xasiiga, xantuubaha xasiiga dhinac walba ka shub. Kalluun hadday noqon weydo anaga qabso, kalluun way noqonaysaa, way ogahay.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Ayaa ka tubtiisa haysta hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Ayaan ka tubtiisa haysta hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyo orfayto.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaas oo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay, daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiixfiix biyood macdanta iga taalay, anan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.